Gaaska iyo xilliga dambe in wax la cuno habeenkii.
Sida caadiga ah, dhakhaatiirteena dheefshiidka ah ku takhasusay marnaba dadka kulama talino inay waqti dambe cuntada cunaan. Sida caafimaadka ah, waxaa fiican qof kasto inuu cuntada cuno waqti hore. Jiifka iyo sariirta waqtigu aadayo iyo cuntadana waa inay at least u dhaxaysaa ugu yaraan 3 saacadood. Waa sida recommendedka, khaasatan bukaanada laabjeexa leh, sida bukaanada hadda aan ka soo hadalno oo kale oo acid kusoo rogmanayo oo kale. Waxaa lagula talayaa 11 saac oo galabnimo ama 5ta galabnimo inay cunto cunaan, si aysan caawa markay seexdaan aysan cuntadii dib ugu soo rogmanin. Markuu seexanaya barkin dheer uu ku seexdo oo ka yaraynaysa marka inay calooshii ay dib usoo rogmato, usoo gasho, maadaama positionka aad kor u qaaday madaxii. Marka qof kasto waxaan kula talinaynaa, waa idea fiican, inuusan late time, waqti dambe wax cunin. Laba dhinacba waa u faa'iido. Kow, waa u faa'iido, gaaska iyo waxyaabahan laabjeexa la yidhaha waa kaa yaraanaya. Sidoo kale cayilka habeenkii markaa cunto waqti cuntidooda la socsoconna, qofka waxaa u nuglaanaysa inuu ku cayilo. Cayil hadduu imaadan, waxaa imaanaya inuu cudurro wadnahii iyo waxyaabihii tirada badnaayoo dhan inay imaadaan, sidii cholesterolkii iyo waxyaabahaas oo dhan inay qofku u imaadaan. Marka marnaba lagulama taliyo inuu qofka waqti dambo cunto heavy ah uu isticmaalo. Wax yar oo qudaar ah, caano yar waa isticmaali kartaa, laakiin cunto heavy ah oo weyn inaa cunto laguma talin karo.
Tan haddaan sii daba raacno, qofka markuu waqti dambe habeenkii wax cuno, subaxii asagoo dhergsan soo kacaya, yani quraacdii laftirkeeda waxaa ka khaldamaa qofka jadwalka.
Cycle-ka ka khaldama.
Aad iyo aad.
Si fiican.